Sala Allah wasalam calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Marka hore waxaan u tacsiyeynaynaa marxuum naga baxay, runtii dhammaan ummadda Soomaaliyeed ka baxay, gaar ahaan ciidanka booliiska membarka ahaay oo ka baxay. Waxaan leenahay inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay samri iyo iimaan naga siiyo dhammaanteen ummadda Soomaaliyeed iyo ciidanka booliiska iyo qoyskii iyo qaraabadii, ehelkii, si gaara waalidiintiisii. Ilaahay samri iyo iimaan dhammaanteen hanaga wada siiyo. Runtii mimbar ciidanka booliiska ka baxay waaye. Waxaan leenahay marka samri iimaan Allah naga siiyo. Xasan Cabdi Maxamed oo xalay abaara 6 saac iyo 20 daqiiqo ku geeriyooday caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb oo gacanka xaqdaran runtii ay dishay, aan aaminsannahay inuu sababsaday wax aan macquul ahayn oo runtii qof mas-uuluhu inuu ku dhinto aysan ahayn inuu sababsaday aan aaminsannahay, isagoo xilli shaqo uu ka rawaxay. Runtii meeshaan aan ku kala tagnay ahayd. Runtii markaas daqiiqado ka hor waxaan ka wada hadlaynay dhacdooyin magaalada dhexdeeda xabado ka dhacdhacayo googoos aan ka wada hadlaynay, ilaa iyo aan gaarnay inaan wada xaqiijino barnaamijkaas oon meel ku wada ogaano. Kadibna waxaa iigu xigtay inuu geeriyooday, falilahi alxamdu. Waxaan leenahay marka samri iimaan Allah naga siiyo, asagiina jantul firdowso Allah ugu bishaareeyo. Xilli shaqo uu ummadda u shaqaynayo, u khidmaynayay, mas-uuliyaddiisa reedna oo dee gudanayay ahayd xilliguu dhintay. Runtii aan aaminsannahayna si aan munaasib ahayn inuu u dhintay oo loo dilay, gacanka xaq darana ay dishay, isagoo gurigiisa usii hoyaadayo oo shaqada ka rawaxay xilligaas. Runtii ninka isagaa ee dhintay ee sarkaalka, dadkii ku eedaysnaayna waa la haayaa oo hadda eedaysanayaashii gacantii ku jiraan. Kuwo kale oo la tuhunsanayaalo inay jiri karaan waa laga yaabaa, laakiin dibaan ka sheegi doonaa wixii faahfaahin oo intaas ka dheeriya oo ku saabsan macluumaadka sarkaalka dhintay. Macluumaadkaas dibaan ka sheegi doonaa haddii Alla idmo, faahfaahinta dambaan ku dari doonaa. Laakiin hadda waxaa noo suuro galay xilligii uu dhintay oo geeridiisa naloo soo sheegay, shaqadii aan bilownay inaan xilligan hadda aan joogno wax yar ka hor soo gabagabeynay, eedaysanayaashii kuwa ugu muhiimsanaayna gacanta lagu haayo, kuwa kale oo haddii Alla idmo aan tuhunsannahay inay eedaysanayaal ka noqon doonaan kiiskaana mar dhow ay kiiskan gacanta soo geli doonaan aan rajaynana.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaa sida taliyuhu ka hadlay xalay abaara 6:30 habeennimo amase nuskii saaco habeennimo la dhihi karo oo xilligii dambe caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb ku dhintay taliya Xasan Quure oo ahaa taliyaha howlgelinta booliska Galgaduud, nin firfircoon oo bulshada runtii wax weyn soo qabtay, kana dhexayay, ku ammaanay hay-adaha amniga dhexdooda iyo bulshada dhexdeedaba, sababsaday gacanka xaq daran. Marka hore waxaan leenahay Ilaahay isaga u naxariisto, ehelkii iyo qaraabadiina samir iyo iimaan Allah ka siiyo, ummadda Soomaaliyeed oo ugu horeeyaan booliska Soomaaliyeedna Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Intaas kadib, kiiskaas ilaa waqtigii uu dhacay iyo hadda hay-adaha amnigu waxay ku jireen fal iyo inay dabagalaan kiiskaas ciddii geysatay. Waxaa hadda gacanta lagu hayaa oo saldhigga booliska ku xiran eedaysane Maxamed Faarax Xuuriya nin la yidhaahdo. Wax kale haddii ay jiri karaan oo raad kusoo geli karaana waa lagu daba jiraa, sida uu taliyuhu sheegay. Waxaan isleeyahay dhib haddii uu dhaco, qofkii lagu eedeeyey ama lagu tuhmana isagii la hayo, inuu dhibkaas uu halkaas ku egyahay insha Allah. Dhib qofkii geystay hadduu isagii loo hayo, inuu intaa ku egyahay. Waxaan rabnaa aan soo jeedinaynaa bulshada reer Galmudug, gaar ahaan dadka caasimadda degan iyo ehelkii oo kasoo jeediyey taliyuhu intuba, inay isdejiyaan, meydkana in la duugo, amnigana laga wada qayb qaato oo la sugo. Intaas ayaan rabaa inaan soo dhaweeyo. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan ka ammaano runtii hay-adaha amniga, gaar ahaan booliska iyo nabad sugidda iyo milatariga inta.